Wafdi lixaad leh ee uu hogaaminaya madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka, ahna xildhibaanka laga soo doorto bartamaha Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa gaaray tuulada Buradansa, halkaasoo ay ka socotay koronto gelin, iyadoo xitaa aqalheeryo la geliyey korontada. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey tuuladaasi, waxayna dadweynaha cayaarayeen iyagoo si weyn u faraxsan cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Mudane Ducaale ayaa halkaasi kula hadlay dadweynaha Buradansa.
Anigana maanta Balambala waa usoo kacay, laakiin aniga wasiirka Teer iyo wafdigiisa iyo labada reer korta waxaan dan u soo qasidnay reer Buradansa. Dujis iskuulka Balambala secondary, taas markaan Balambala usoo qasdo iyo Dujis ay sheegi MCA. Reer Buradansa waa idinka maqnayn, dowladda Kenya ku maqnayn. Iskuulkan waan dhisaynaa bil gudaheeda, masaajid iyo madaaristiisa meeshan aniga weydiiya bil gudaheeda. Biyaha meeshan awiftiin ninkaas iyo nimanka injineerka waxaan ka soo fiijiyey Nairobi shalay. Wapi engineer Northern Water Board? Umesema maji hii, wewe na waziri umesema siku ngapi? 7 beri gudaheeda haddii biyo meesha la keeni waayo, chief na DC utapigia hata tukupatia namba ya minister Keter. Korontadiina u maanay Raya ilaa iyo Jarjara koronto waa la geliyey. Ani markaa meesha MP ka ah, korontada waxaan soo gaarsiiyey Saka sooma kamansiye. So masaajidkii anaa iga taqaaniin, insha Allah, masaajid iyo madrasa anaa iga taqaaniin. Korontada wasiirkaa sheegi, 75 guri waa meesha, 75-taba waa la gelin koronta, kama tagayo magaalada. 10 beri baa la siiyey. Injin wasiirka Ciise waa wasiirka wuxuu ku jira wasiirada ugu fiican Gaaris, dhulka Ciise soo maganaysiin. Ciise hadaas Ciise walaas bil gudaheeda haddee injin keeni wayso, haddee ku adkaat aniga maw ani ada lacag aan isku darna aan soo gadnay. Marka reer Buulakurow, wixii aad rabtiin samato, gaarigaas raashin ugi waa soo magidin raashinka gaarigaas aw duqa magaalada, duqa magaalada, aw duqa soo duqina mo lacag 100,000 aan ku dhiibi, 30,000 waxaa siin hooyooyin. Dhegeyso, 30,000 waxaa siin hooyooyin, 30,000-na duqeyda, 30,000-na dhalinyarada. Tobankaas oo askar. Hawa ni wa Kenya, wamekaa Buradansa, na wengine huko Nairobi wanasema North Eastern haikaliki. Ni uongo, eh? Ni uongo.
Mheshimiwa, waongee wao wenyewe.
Unasikia? Ni TSC ama ni PTA? And the rest PTA na hao wengine kulitumania mabarua zao, mimi nitawaletea appointment letter. Wapi DC? Hao wana hao wawili wa PTA. Uko na TSC number? Hapana, wewe patia document zako DC. Ukuja naye tuandike TSC. Asanteni sana. Na mkae vizuri. Nimanka na hali la carruurtiina baraan.